Ilaa aan aargoosanana mataqaanaa waxa dambe oo mataqaanaa la iskugu soo imanayo mataqaanaa meesha Somalilandtaa naga mataqaanaa la dhex mari karaayna ma jirto. Dagaalkana nimankaa waan isnaqaanaa oo dagaalna noo tilmaami maayo haddaan jibraacinahay oo mataqaanaa nimankaa ilaa weligii annagu dagaal baa ku wada jiray oo ayaa ku kala jiray ilaa dagaaladii kii habarhabarta ilaa geed ballaadh ilaa futadii aabaheed. Anuu nin weyn baan oo mataqaanaa ilaa dagaaladii soo joogay baan oo dee nimankaa waan isnaqaanaa, xabadoodana waan isnaqaanaa, waxay yihiinna waan isnaqaanaa. Dee nin maanta hadday leeyihiin mataqaanaa nin baad haystaa kumayaal baanu qoorta ka jaraynaa, mataqaanaa daansho daanshoonayo maanta oo dibadda jooga oo isku haysta mataqaanaa meyd socdaa baa jira. Marka insha Allah mataqaanaa waxba faanka faraha badan leh waxba ma keeno. Ninka ragga mataqaanaa sida hilaaca inuu hilaaco unbaa mataqaanaa unbay tahay mataqaanaa unbuu waajibkiisa oo maro unbaa muhiima. Marka ka hor dhici maayo go'aanka gaadhnay iyo waxaana dib bay Soomaalidu ku ogaan doontaa iyo Gedibuursugu dib buu ka ogaan doonaa. Haddaanaan aargoosan Gedibuurso hana tirsanina, hana tirsanina. Haddaanu aargoosan weyno inankaa, haddaanu aargoyn weyno ya hana tirsina Gedibuurso. Inta kalena mataqaanaa Gedibuurse u taallaa annaga, laakiin intaas mataqaanaa waa naga go'an tahay inaan mataqaanaa anigii dibadda soo dhigno. Haddii la waayana mataqaanaa ay u dhintaan mataqaanaa shan libilaab ay u dhintaan. Intaana weydiiya, aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsantay Galolow. Mulyoy, soo dhowow. Maxaa qorshaysan xagga waxoogay adigoonan qeexaynin?
Waa si wanaagsan inaadeer, waa si wanaagsan inaadeer, waa ku garab taaganahay.
Soo dhowow adigu Sero. Hay, ku soco Sero, ku soco Sero. Ma maqlaysaa?
Ma anaa ku socda Inaadeer?
Sero ma joogta? Haa, adiga, haa dee magacaaga ma taqaanid Sero?
Aa, waan ku maqlaya inaadeer, anaa ku soconaya haddaba.
Ma Ku socay.
Maya inaadeer, khadka waxaa laga yaabaa inuu khadkaygu ama xun yahay ama kaagu xun yahay.
Ay, ku soco.
Codkaagana aad ii soo gaadhin. Anaa ku soconaya inaadeer.
Ku socay, ku soco, ku soco.
Niyo Horta waan ku soconaya walaale. Waxaynu ka hadlaynaa kolley waa wax danaheena quseeya. Tusaale ahaan haddaan tusaale idin siiyo, dadku tusaale kama maarmaane. Anigu nin reer Nuur aan horta, laakiin maadaama nin reer Nuur aan ahay, ma jecli in aan cid gaara ku eego dhibaatada aniga ay haysata, berrina ay hujuumi kartaa, shalayna isoo hujuumtay ee igu dhacday. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idin leeyahay maanta maalin ay ugu dhowdahay in la kaco, maalin ay ka fiican tahay in la sara kaco, maalin ay ka wanaagsan tahay in wax la qabsado oo waxa weeyaan nimankaa Samaroon ee walaalahaya ee tolkaya ee dadkayga ah ee dhiiggayga ah ee dhecaankayga ah inay meel ka soo wada jeestaan maalin ay uga fiican tahay horta maba haystaanba. Haddii ay qaarkood fahmi waayeen oo tusaale u baahdaan, ana tusaale siinayaba. Tusaaladan siinayana wuxuu yahay maanta waaqica taagan markaad eegtaan, bal hadda eega waaqica taagan. Waxaan u gelayaa dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland xildhibaan xasaanad leh in la xidho kuma jirto, qodob dhigayaana kuma jiro dastuurka Somaliland. Hadda eega saa uu wax u fahma, xasaanad nin leh oo xildhibaan ah ma jiro qodob xidhaya. Haddii la rabo in la xidhana waa in maxkamadda looga yeedhaa, ma aha in xorriyaddiisa laga qaado. Ninkaa walaalkeena idinka oo waxa weeye ama social media ka daawada ama toos oo arka indhihiinoo shantaa intoo la kaxaystay oo la afduubtay, weliba qabiil ahaan loo afduubtay baa loo kaxaysto bannaan loo geystay. Xalku maanta wuxuu taagan yahay oo wax lagu heli karaa waxna lagu qaban karaa. Horta kow, anu waxaan aaminsanahay guri kasta oo maadaama gurigaygaba uu qori yaallo, guri kasta oo Samaro wallahi qori u yaalla.
Iyo xabado dhammaystiran oo ku filan inay cid isaga difaacaan waxna isaga celiyaan. Marka aan u soo noqdo maamulkan gacan kurimiska ah ee Somaliland sheegta. Somaliland adiguba waa tahay oo lagaama xigo, waayahay, waa iyagu si ay aaminsan yihiin, waa tahayba lagaama xigo. Maxaanse ku hayaa inaad tidhaahdana kalaamkeeda waa lagaa rabaa. Waa hadal adiga lagaa doonaya inaad adigu sheegato oo tidhaahdo waan doonayaa dee waxaygii. Haddaaba tidhi oo lagugu diidayna, waxay kuu dhashay in adiga xildhibaanadaadii xasaanadda xataa kuu hayay lagu qaato oo meel gaara lagu xidho. Sidani anu waxaan aaminsanahay dee duul dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday oo waxa weeyaan dhibaatadii ku dhacdayna aan arki karin, hadday arkaanna aan iska dulqaadi karin baan noo arkaa. Dadka biniaadanka waxa weeyaan Falastiin maanta waad aragtaan xaaladda dunida ka socota, waa tusaale. 15 sannadood baa yaa lagu hayay xisaar, way dul qaadan waayeen. Waa inaad adigu waxaaga aad ka dhaqaaqdo oo u dulqaadato oo tidhaahdo waa niyo waxan iyo waxaan anigu ma doonayo, dil baan ka xigaa. Haddaad dhimato ilmahaaga dhabarka ku jiraa kuu badbaadaya, kaasaa sharaf ku noolaanaya. Kolleyba waad dhiman lahayd, dhimashadu laba jeer maaha, kolleyba waad dhiman lahayd. Marka waa ka baxay ilmaadareyaal, halkaasaa ku soo xidhay.
Waad mahadsan tahay. Justi waxa weeyaan horta Maraykan iyo Ruush midna inama haysto. Gadabursow tolkay, Maraykan iyo Ruush midna inama haysto. Nimanka ina hor joogaa ama ina sheeganayaay waa nimanka afka noolayaasha ah aynu isxabad naqaano, aynaan isku cusbayn, een boqolaalka qarni isan soo garab degnayn. 90 kiis maynaan soo garab degin. Saaqiyo Gadabursi weligood ba wada deganaayeen, waana isxabad yaqaanaan. Shaashadda inoo garaaca fadlan. Markay qadhaadhaato nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo.
Shaashada garaaca tolkeeno, dee shaashada garaaca walaalayaal.
Nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Galab dhiig leh, geyliyo colaad cidowgu goohayo oo galowga iyo haadkuna indhaha meyd ka guranayo oo aan la kala garan naflaha goobta wada yaalla oo dhaawac googo'ay la dhigay guriga hooskiisa, oo dhaawac googo'ay la dhigay guriga hooskiisa, oy gobo ilmadu tiri hablaha geesiyada waayey.
Garaaca shaashada ismuujiya.
Saadaashaa guracan wuu yaqaan geesi soo jabay. Oy gobo tiri ilmadu hablaha geesiyada waayey. Saadaashaa guracan wuu yaqaan geesi soo jabaye. Dee nacaska loo sheegi maayo, nacaska loo sheegi maayo. Maynaan soo degin meeshan shalay, awoowiyadeen baa deganaa. 40kii durkiyaad iyo bircas nimankii la odhan jiray baa yaa soo deganaa. Dadkani dad aynu isku cusubnahay maaha. Awood iyo tamar ay nagu maamulaan oy degaanadeenna inaan maamulanno inoogu diidaanna ma laha. Goroyo lawad lawad iyo haad bay noqotay. Haddii la helo oo tolkeennaa maanta baxay Gadabursi isgarab taago, hoyda keliya inooga baahan yihin hoyda ordoo guryihiinni taga. Wixii la yimaadaa edibdarrana xabad futada lagaga dhufto. Waayo iskuma cusbin adduunyadana maanta lama iman. Adduunyada SNM ka hor baynu joognay, SNM ka hor baynu joognay ifkan aanan isgarab degnayn.
Yar aan ku daro SNM laftigeegaba deegaankeenna kusoo shay kusoo cabayseen.
Ku soco, ku socay.
In mid baa jirta, annagu mid baan ka yarwalwalsanay, moogtahay, inagii Makaldheera Bahar Cabdalla halka dumarka ka xidhay, mama fahantay adu gobolka Awdal. Horta ninkan Muuse Biixi waa aqlilo, moogtahay, aqlibihiisuu qabaa odagaasi oo aad buu aqli badan yahay, moogtahay. Maalinkuu meeshan qabsanayay wuxuu samaystay waa ninkii waddanka deegaankeenu joogi jiray uu kala yaqaan Gadabursiga.
Wuxuu samaystay cidda hadday alqaladayso xallin karta meelaha qaarkeed ee dangerska. Wuxuu samaystay laba nin buu Bahabar Cabdalle Makayleero u kala samaystaan kuu sheegayaa, oo mar walba xaaladda dejiya oon la blaafi karin. Waa Saleemaan Axmed Guuleed oo isagu macaltii jabhaddii xataa Cawaalo soo afjaray. Midna waa Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdilaahi iminka maalintii Mukhtaarkeeni yaraa ninkii soo odaygii soo afjar wahaa, saacad buu la hadlayo: "Adeer, ducaan kuuga ogahay, soo gal kaalaydu hayo." Aniga waxaan ka baqayaa, laakiin Baawar Cabdalle way diyaar garoobaan, WhatsAppkeyga waan ku jiraa. Waxaan ka baqayaa intuu ishorgudboo loo diro uu diray yada lacagtiina loo soo dhiibo meherada oo weliba raxaysan in la yidhaahdo dejiya xaaladda. Taasaan ka baqayaa.
Waan hubaa inay samaynayaan taa, waan hubaa. Saan wadkayga u hubo.
Iminka reerkii way is
Saan wadkayga u hubaan u hubaa. Dhegeyso yar, muliya yar, dhegeyso. Saan wadkayga u hubaan u hubaa in lacagtii meheradda iyo weliba siyaado la bixinayo, loona soo dhiibayo Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo mataqaanaa la odhanayo deji. Waan hubaa taa, laakiinse waxaa loo baahan yahay gunnimada eg ma meel hal erey kaaga baahan 100 erey lama geliyo. Meel hal maalin dagaal kaaga baahanna 100 maalin maalmood dagaalkood lama geliyo. Meel 10 nin inay kaaga dhimato u baahanna 100 nin inay kaaga dhintaan lama geliyo. Waa hubaal adeeradeen inay halkaa joogaan, waa hubaal inay weerar ku yihiin, waa hubaal inay 100 jeero hore na joojiyeen oy na dabreen oy na hor istaageen. Waa hubaal.
Waxaa de waa 100 baana ma ogaa.
Laakiinse maanta in dabarkooga la gooyaan rabaa labadaa mas-uul, labadaa oday, in dabarkooga la jaro oo la yidhahdo: "Adeerayaalow, 34 sannadood baad gunnimo noo doorteen." Run loo sheego, gunnimo aad noo doorteen. Waxaad noo doorteen taariikh xumo, waxaad noo doorteen magac xumo, waxaad noo doorteen sharaf xumo. Soomaali dhexdeedaad nagu ceebayseen, adeerayaal, in la yidhaahdo. Runta in loo sheego, in la yidhaahdo Soomaali dhexdeeda ayaydun ceeb noogu soo jiideen, kaftankaydu naga xidheen, waxaad dhaawacdeen nasabkayaga iyo magacayaga iyo sharaftayada iyo ummadnimadayada dhaawacdeen, waa in la yidhaha. Soo dhowow, Mulyo.
Waxaasaan anu ka baqaya kowdhe. Horta reerkii Bahar Cabdalla way isqaadqaateen WhatsAppka, waxawshi waa la wadaa. Waxaa lacagteena maxaa xoolaheena waa inaan soo gudnaa. Cid xoola baabi'inaya, xoola dhacnayaaba go-aankaasa lagu gaaray. Hase noqoto dee tolkeen haddayna raacaan hawshaa nala dhameeyaanba arrimo meesha la soo afjarno. Laakiin mid baa jirto anu ka cabsanaya, anigii soo yar gashay maanta yaaleyd baan idhi maanta Cabdillahi Shaacir Jaaro xash ku maqnaan lahaa hawshana dhacdo naga maqnaan lahaa yaala isagoo meel kale ku maqan oo soo socon karayn shalaalaaydaa baan odayga ma dibadda xataa nalooga yar diro. Anu saasaan ku yar wado inaan siri moogtahay waxaan anigu waana ogahay, waana ka baqayaa.
Nimankan Hadday xajka joogaan xataa telefoonay haystaan, maanta way soo hadlaanune ee dhegeyso.
Telefoon way dirayaan.
Uma baahin maanta inaan dhegeysano.
Laakiin lama dhegeysteen dee imika, laakiin cagtuu ugu tegayaa anaa ogdee odagu aad buu uga dambeeyaa ma og tahay, waana saaxiib laba oday, saddexda oday. Marka waxaan leenahay yaaraytigo meel kale ku maqnaa maanta hawshaa dhacday, wallaahi ficnaan lahayda. Shacabda telefoonka laga xilaa.
Inaan baaq u dirro weeye ka qurba joog ahaan, inaynu baaq u dirro weeye Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharoon nidhaahno jooji. Makeldheerahana niman baa hadda is abaabulayaan ogaa in adeerana Saleebaanna la hadloo la idhahdo labada odayba adeerayaal khayr Allah ina siiye, intii aydun la lugeyn karaysa waadna lugeyseen daayee la idhaha.
Inaadeer in yar aniguna nugu darsade, odayaashan horta waa odayaasha, waa odayaal dhaqan, odayaal siyaasadeed ma aha. Kowdhe, haddii aynay odayaal siyaasadeed ahayn, iyaga dhaqankooga iyo wadaadnimadooda iyo masaajidkoogaasi ha ku ekaadaan. Hadday diidana madaxaa lagu dhufto. Kowdhe, waa odayaal waaweyn oo ina shaqaalshoor waaba oday weyn oo hadda imika 80kiiba dhaaf waxba kala garanayn. Marka isaga waxaa li wuxuu halkan ka oranayaa tii oo lasoo adeegsado odaygaa weyn. Anigu waxaa la masaajidkaaga fadhi ku ekow, oday dhaqanna waa tahay, siyaasadda waxba kama taqaanid.
War ugaas, waa ku salaamay iyo dhalinta qolka kula joogta inaad Anigu nin Jibraacina baan ahay, jabhaddii Jibraacine waxa weeye tolkuna waxa weeye weliba Jibraacine ma dhanna gurmud baa la idhahdaa jabhaddan kowdhaha.
Waliyo soo dhawow naadir, waa kaa qaaday, soo dhawow. Ahlan wasahlan.
Jabhaddan Gurmad Niman reer Cali Guuda iskale, Jibraacin xataa ma wada laha, moogta.
Sif.
Xataa anigoo nin reer Yuusuf lama laha, moogtahay, nimankan reer Cali Guud. Marka nimanka reer Cali Guud